Horta Ciisuhu waa geed xille. Adeeg iminka been buu naga sheeg, been buu iska sheegaya. Wuxuu leeyahay Jabuuti anigaa leh, sidan weeyi, dhulku waa jamhuuriyad Ciisa la odhan lahaaye. Maxay waa iska dee ma garanaysaa, waa iska been, ma garanaysaa. Ciisaha inaadeer malaha jin baa wuxuu sheegay inaadeer. Haye, iminka Jabuuti horta waa la garanayaa dadka. Iminka wuxuu yidhi annagaa xornimada ku saxeexan iyo annaga ma garanaysaa xornimada maxay or waxaas waxba kama jiraan inaadeer. Dhowrkii nin ee ma garanaysaa Jabuuti loo dilay ee maanta xataa taalladoodii oo xoog ay ka dhisan tahay ma aha inaadeer, ma ahayn Ciise ma aha. Raggii loo xidhxidhay ee Faransiisku baarii geeyey xornimada loo xidhay Sabaroon bay ahaayeen. Kuwii ma garanaysaa ayay afduuban jiray Faransiiska ee Soomaaliya iyo xagga la soo geli jiray inaadeer Gadabuursi bay ahayn. Nin keliya oo loo xidhay oo Ciisaha bal noo sheeg. Hadda markaad meel sheeganayso dee inaadeer waxbaa lagu sheegta. Haddee jago ma garanaysaa se isku jirowna haddaad anigaa la tidhaahdo dee baa lagu odhanaya, malihid baa lagu odhanaya. Taas iyadu waa sidaa. Hadda eeg, wuxuu yidhi Canfar baan wax siinay. War Canfar waxa maad siinin inaadeer. Canfartu waa dadkii masaakiinta ahay meeshaa degayey, dadkii masaakiinta ahay meeshaa degayey ee Soomaali ay ku duushay weeyaan, ee xukunkii iyo wixii iyo dhulkiina ay ka qaadatay dee Soomaalinimo inaadeer hadda loola weeyaan, ma garatay, loola dagaalamay. Adigana meeshan wixii laguu saaray waa lagugu ilaalinaya, wax lalahaa bal ku ilaaliya. Haddaba garatay, markii wax la qaybsanayena inaadeer labaa loo qaybsaday. Hadda faham, miskiin yar baa tahayoo Ciise oon waxba u duubnayn, waxba ogeyn, ma garatay. Indha adayg iyo indhala'aan baanad adigu Jabuuti maanta ku sheeganaysaa. Adeeg raggii meeshan kugu ilaalinayana waxaad ku leedahay meesha waxba kama ti. Horta waa iska ayaa daro. Markii maalintii wax la qaybsanayay Canfar iyo Ciisa loo waxa loo qaybsaday, Canfar iyo Soomaali baa loo qaybsaday. Waladeeg inaadeer, hey, markii Canfar iyo Soomaali loo qaybsaday, intii Soomaalida soo dhacday ayaa ma garanaysaa intii Soomaalidu ay heshay ayay Soomaalina qaybsatay. Horta arrintu waa sidaa inaadeerow. Meeshan waxaad adigu gaar u leedahay maaye, meeshan waa meel Soomaaliyeed weeyi. Magaca Soomaali baanad meesha ku daaqaysaa ayaad ku cunaysaa. Annaga iyagii ma garanaysaa kaarka aad nagu qaadanaysid wax nagu cunaysay haddaadna dafirto, miskiin wallaahi waa bilaahi calalada meelaha calaladaadii baad ku noqon inaadeer.
Soomaali uma ogola miya?
Ma ogolo inaadeer, muxuu ku ogol yahay?
Waar bal ku soco, waar bal waar bal soo gabagabay hadalka soo dhig.
Ma ogole.
Soomaali ma ogolaya?
Inaa Jabuuti kaala hadla waa dembi weeyaan. Ilinkaa yaroo gababuurso wallahi dembi bay ku tahay. Marka
Markaa inaadeero waxa weeyaan, inaadeerow, run baan anigu kuu sheegayaa. War Soomaali waa taad wax ku tahay meeshana ku joogto weeyaan. Haddaad Soomaali oggolaan weydo niyo meeshaadii baad ku noqoni. Hay, maalintii ma garanaysaa ee Jabuuti ay xornimada qaadanaysay ninkii ugu horreeyey ee saxeexay ee Jabuuti Siyaad Barruu ahaa inaadeer. Ninkii ugu horreeyey ee saxeexay, dalkii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey sidaa yidhi heedhe Siyaad Barruu ahaa. Nin Soomaaliyeed buu ahaa, weliba nin Daarooda buu ahaa. Aduu halkeed joogtay haddaba adoo Ciisihii inaadeer? Bal noo sheeg hadda halkaad joogtay. Tiibaad maantana leedahay, tiibaad maantana leedahay anuunbaa iskale, Ciisaa iskale. Sheekada annagaa noola yimid reerihiin.
waar muudka galnayo, muudka gal, muud calaacalka naga daayo, calooshaan xanuustay.
Waa dee muud gal, dee muud horta dee abtahay, muud yar gal dee, muud yar gal dee, horta muud yar dee muud yar gal horta.
Muudka gal inaa waxan waa calaacalkiinii iyo huhaadiinii iyo muudka gal, bal muudka gal, muud gal caawa dhan baan meesha xadiis nooma wadidi.
Hay, muud yar gal dee niyow. Dadkan maxaa dadkan inaad waa noocee hadalka ma sugi karayaan dee, hadalka sugniyo aan kuu soo dhignay.
Muudka gal niyow, muudka gal, masaakiin yar baa tii, muudka gal, muudka gal.
Dee may muudka galniyo waar may muud gal dee inaadeer, muud gal dee, hay walaaltee hadalka.
Caawa dhan baan arku dhegeysanaynaay meesha maxaad hoostaa mashaaj? Dee waayahay, muud gal.
Kaalay horta hadduu intii eeg haddaad anaale iyo malihid isku celisaan waxa macna ma samaynayso. Meesha waxaan rabnaa, waxaan idin idhi meesha waxa laysa siiyo si oo ehelnimaduna ha la adkeeyo.
Waayo baashiibu waa fogeeyey, mulkiilayaashiibuu ka dhigay minority.
Maya inaad fogaysid maarag.
Marka runtaa loo sheegaya walaal ee inankan Daaroodow.
Maya horta Ciise, Faysal, horta adaa Ciise, su'aal: Soomaalinimo uma ogolidin miyaa Jabuuti?
Dee waan kuu sheegi doonaa ere waayahay, muudkaga gala.
Maya de su'aashaa bal iga jawaabto, ma ogoshahay soo ma ogolid?
Meesha Jabuutiga dastuurkeega waxa ku qoran haddaad ogtiin intii kaleba meeshan waxa ku qoran Ciise iyo Canfar baa ku qoran, runtaan nii sheegayahay. Soomaali wixii Canfari horta aan soo dhigay muudka galda walaal horta.
Soomaali gaaday, Soomaali gaaday, Soomaali magacii Soomaali ku jira.
Waad ka jawaabaysaa ee muudka gal. Marka
Maya, magacii Soomaali ma ku jira? Haa iyo maya.
Magaca Soomaali.
Haa, Soomaali iyo Canfar iyaa ku qoran.
Mey, waa Ciise iyo Canfar.
Dee waa qalad, halkaasaa qaladku ka yimi.
Markaa Canfar wixii duuduub Waayahay, muud waad sixi doontaa, muudka gal, waa soo gabagabay hadalkee.
Idinku meeda Soomaali ahayn? Horta idinku Soomaali ma tihidin mise ma tihidin?
Dee niyow, Soomaali waa nahay, laakiin de haddana qowmiyadda inaad Soomaalidu isku dusha iskama saarno ee iminka matalan
Marka ma annagaa dusha naga soo fuulaysaan markaa?
Dee matalan Dee niyow, in anagu waan balaadhanahay in adeer anagu qowmi Soomaalinimadan in adeer waxaan ku yidhi anagu qowmiyad baa noo macal magacii qowmiyad waan buuxinay.
Saylac waxba kama lihidin markaa, idinkuna cusbayahan baa tihin.
Marka rurta la sheegay hadalkan kuu soo dhigay, waad ka jawaabaysaa ee inaad muudka gal.
Maya, maya. Haddaad dakada naga soo fuulaysaan waa la iska kiin ridaya, haddii kale Soomaali ogolaada.
Dee inaad Soomaali maba tiidaniyo, dhegeysa, muudka gal.
Haye waaye.
Ina kana inaad wuxuu anagii eeg taariikhdeedii iyo bal been inaad meel soo dhigay taariikhda inuu masaxuu rabaa niyow Jabuuti inaan ina
Inaadeer inaadeer iyariida waan shaqaynayaa. Inaadeer wax yar ninkii waxay sheegayaan inaadeer wax yarna waan shaqaynaya, waan ku baraya inaadeer waa igu qaado inaadeer yaa ninkani Muuse moogta ninkii Cusmaan Rabiile Good ee lagu xidhay Faransiiska oo qurahaate ayay noo soo qaadanayaan.
Saylici iyo maad yar sugto walaal.
Waxa weeyaan meeshan Sheekh Cusmaan baa jiray oo nin furlaba ahaa, Jannaalaa jiray. Waa dadka, waa dadkii loo dilayaa xorriyadda. Jannaalaa jiray oo nin Sacad Muuse ahaa, Gaashaanlaa jiray, maaragtay ii sheeg waxaa jira meeshani ciidda wax la eg dad aan dhulkan aan ma ogtahay ma bilaash iyo beenbeen baa lagu qaatay calankan iyo raggii shabaga lagu dul waray ee Faransiisku uu meydkooga ku dul waray ee lagu leynayay Jabuuti ayay ahayd. Midda kale wuxuu leeyahay gaadhi baan afduubnay. War gaadhiga annakaa garanayna, Cabdiraxmaan oo nin furlaba ahaa oo kabtan booliiska ah, Yacquub oo ahaa kabtan booliiska oo gaadhi kula rogmada Dirdhabe, maaragtay ninkii kale ee muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa ninkii kale muxuu Cabdilaahi. Waar inta gaadhiga afduubto oo dhan baan garanaynaa. Taariikhdani waxaan ka yaabay nimankan Gadabuursi ee koobi koobi ko
Saylacow, Soomaalida ku dhimatay, sugsug, Soomaalida ku dhimatay ee Gadabiirsiya Isaaq lahayd, ma cusbayahan baa la odhanayay mise Soomaali baa la odhanayay?
Wari dhegayso. Waxaasi waxaasi war dadku waa dad Soomaaliya, Ciisena waa Soomaaliya.
Maya, maxaa la dhahayay dadka horta?
Inaadan ninka la idhaha moogta ii sheeg.
Dee maxay tahay markaa cusbayahanku?
Cusbayahanku waa wax kelmad iska baxday oo ay Ciisuhu isticmaalaan weeyaane, taasi wax weyn ha iga dhigine, waa iska halqabsiye oo halqabsigaasina waxa weeye dadku waa Ciise iyo cusbayahan. Waxa weeye gaalkuba sida ay Ciisuhu yidhahdeen gaalkuba waa Ciise, nina maaragtay camalkiibaa caddeeyey. Waxa weeye inaadan waxaas waa iska kelmado maaragtay ciisheeg uu Ciisuhu halqabsi u aho oo iskala baxay, laakiin waad og tahay inay Ciisuhu Soomaali yihiin, Ciisuhuna wuu ogyahay, Soomaaliduna way og tahay. Taasi inaadan wax weyn kuma jirta inaadan, laakiin waxaan la yaabay nima
Warka waayo xuquuqda eeg, adu haddaad soo gashay waxaa la rabaa xuquuqdii Gadabiirsi in kor loo qaado ee Jabuuti oo aad wax fiican siisaan, si kale Saylacay wax fiican idinka siiyaan, dabadeedna aad sidaa ku
War dhegeyso, dhegeyso, inaad ariyo dhegeyso.
meesha
walaalowdaan.
Hore horta dhegeysta.
wara dhegeyso, wara dhegeyso
Dee niyow
Salaamu
inaadan
xaq kuma lahayn, maxaa siinaa inaad ninkan
calaykum.
inaadan waan soo dhigi wax yar baan soo dhigi, waan soo dhigi in yar baan soo dhigi, waan soo dhigi inaadan.
Daaroodan waxaan xaq ku lahayn miyaa siinaa markaa way?
Wargada guursigu waxa weeyaan Jabuuti waa nagula nool yahay, waa dad maaragtay ii sheeg een xaqowga ku haysta, wax xaq ahoo ka maqani ma jirto. Wiil iyo abti baa la isku yahay. Waxa weeye waxbaa meel lagu wada cunaa. Waxa weeye meeshan iyada ah waxa weeye qof discrimination lagu sameeyo inaadan ninka la idhaahdo afhayeenkow ma jirto. Waxbarashaan kuu diidoo Gadabuursi baa tahay hadday Ciisuhu oran lahaayeen la garay ma yareese isma caafimaadka isma daweyn kartidoo Gadabuursi baa tahay lama oran. War dadkaa Ciisaha iyo Cafarta iyo Isaaqa iyo Daaroodkaa nala degan bay dadku waa wada isku wada xaquuq. Waxa weeye dowladdii Siyaad Barre nimankaa Mareexaan ama nimankaa Daarood baa loo nisbeynayay xukunka, qof unbaa kolley hayn lahaa. Waxa weeye dagaalkii iyo wixii iyo
Odhan lahayn dadku waa Daarood iyo cusbayahan oo annaga keliya meesha iskale xaqdarray ahaan lahayd iyo ceeb.
maya Ciisuhuba inaadeer war Ciis
Horta waa in Ciise Ciise labaa laga rabaa. Ciise waxaa laga rabaa Soomaali iyo Canfar. Marka Soomaali laga yimaado xuquuqda Ciisaha, marka laga yimaado labaad waa inay Gadabiirsi yeeshaan. Waxaanaad Saaqa ku dalbasheen xitaa waa khalad. Ninkan Ciise Gadabiirsi waa dariskiina, miyiguu idinla degan yahay, daaquu idinla degan yahay, meel kastuu idinla degan yahay, idinla waa la degan tihiin.
Adigu maxaad u kala jeclaysanaysaa Isaaq iyo Gadabuursi? Su'aal marka hore.
Waxaan u kala jeclaysanayaa, adigu waxaan u kala jeclaysanayaa kan deriskaaga ah ee xuquuqda ila qofba qofka deriskiisa ah baa xuquuq ku leh. Nin waliba ninkuu deris la yahay baa xuquuq kusii yeelanaya. Hadda aniga ninka Fiqishini waan wada degannahay, ma waxaan odhanayaa Abgaali iyo Fiqishini baa isku xuquuqa Laascaanood? Maya, Soomaalinimo haa, laakiin haddii wax gaara aan samaysto Dee ninka Fiqishini baa kaga badan. Aniguna ninka Daarood ee kalaa kaga badanahay.
Niyow iyo horta eeg, mid baan kaa daba geynaya adiga.
Ya.
Niyow annagu wax ma qorno wax Gababuursi la idhaaha ma qorno.
Sayliciyow, waa Sayliciyow, waa Saylicow. Ninkan Harti waxba ma fahmaye. Ninkan Harti dadku isku foostu meesha ka wadaa, waxbuu isku dirayaa. Waxaan guuri waar Jabuuti, waxaan guuri afar war baa ka soo.
Niyow ninkan Hartiyow, inaan mid baan kuu sheegayaa. Niyow annagu ma qorno in wax Gababuursi la dhaho, ee waxaan qornaa in Soomaalinimo, in Soomaalinimo wixii wax lagu qaybinayo, Soomaalinimadaas wixii wax la siiyo unbaa iyagana soo gaadha. Laakiin ma qabna annagu wax la dhahaa in Gababuursi iyo in Isaaqii ma qabno. Ee laakiin Soomaalinimo markii anagu aan wixii aan Soomaali siinin unbaa iyagana soo gaadhay dee. Ee laakiin wax zaa'ida adu la doonaysa inaad Laascaanood bad ka siinaysaa, ee Jabuuti waxba uma yaalaan. Intaasaan adigana kuleeyahay.
Maya, saayid maaha. Nimankani waa Soomaalida reerkaydii ku soo dhow, soo sax maaha? Miyaa diidan tahay taa? Qofka Soomaaliga
Dee Soomaalinimo ma iskugu dhowna walaale eeg.
Waa bal horta wareedhe, wareedhe, balyarkaadiya dee, waree horta balyarkaadiya, wareedhe niyo, wareedhe, wallaahi wabilaahi waa biyo aabaheed wasti weeyaan.
Jabuuti xuquuqday ku leeyihiin ka badan Daaroodka iyo Taysaanka labadaba.
Waa balyarkaadiya inaade, balyarkaadiya.
Ma fahamtay? Waa inay helaan.
Inaadeer waxaan inanka ninka la dhaha afhayeenkow, inaadeer nimankani Isaaqiya iyo ku iskusadun bay ahaayeen, laakiin waxaad ogaataa inaadeer ninka oliga loogu jiro xoogaa ila ninkii gacal buu leeyahay Ismaaciil Cumar nimankan, inkastuu iyakana dee ay abtiyaaladii yihiin, laakiin waxaad og tahay waxa weeye in adeer ma ogta xoogaa intan dambe ee berigii Xasan Guuleed garba siman bay wada ahaayeen, laakiin Ismaaciil Cumar markuu xukunkii qabsaday waxa us ilaan Xasan Guuleed basmaroon unbaa dhalay, ma ogta in adeer hase ahaatee garba siman unbay ahaayeen iyakiyo Isaaqu kowdhe.
Ha.
Marka laakiin imanka xaaskii Ismaaciil Cumar baa waxay tahay Isaaq xoogaa intaa yaroos marka
Wareedhe niyo, muud galniyo, nin yaroo weyn baa tahay, haddana waxba ku hadli maysiin inaade.
Kale iyagu meeshay xuquuq ku leeyihiin waa dariskiina.
Waa balyarkaada hadda niyo, eeg
Waa maxay xaas iyo waxaas?
Ma laha waxba kuma laha fayenkow, waxba kuma laha wallaahi anaa
inaaro yarkaadi bal hadda ninka hadda hadlo muudka yar galinaada
Muudgala, waan soo laabtay.
Ciisuhu inaad marka wax la hadal qaado dhammaantoodba hiidkaa wada gaadho, halkan isku soo wada daadinayaan.
Dadkan hal meel baa hal meel baa inaga wada khaldan.
Bal hadda dhegaysta inaad
Horta hal meel baa hal meel baa inaga wada khaldan. Waan soo yara jeestay markii hore, waan inaga sii jeeday maanta oo dhan akhbaari iyo barnaamijyo iyo waxbaan ku jir jiray.
Asalaamu calaykum Faahiyow, waan salaamay dhammaantiinba.
Muudii wadagala. Horta niyo dadkeenii waxbaa ka wada khaldan. Horta niyo kelmaddan Ciise uu isticmaalo ee Ciisuhu ku leeyihiin dadku waa Ciise iyo waa cusbayahan. Ani waxaan u fahmayuun Ciisuhu inuu isku faaninayo oo dadka kale iska yar sarraysiinayo oo camal ay privilege tahay, sida qolooyinkan Isaaqoba u dhahaan anagu SNM baan nahay. Inay kuwan Hargeysa joogaaba derajada SNMta nagu yar dheer yihiinoo markaan meelaha isku qabanno waxay nagu dhahaan SNM baan nahay, moogti waa derajo. Qolooyinkan Daaroodka laftoodu markaad meelaha isku qabato waxay ku dhahayaan anigu 21 sano soo maamulayna Soomaaliya. Wasiyaad barrey wada noqdaan iyaga laftooda, Hawiyuhu Caydiid bay yara noqdaan. Annagu markaan nahay Gadabuursi waxaan u baahan nahay annaga laftayadu inaan Soomaalida cadow u aragno oo aan ula xisaabtanay sida cadow oo
dee maya, horta sheeg, annaga laftigeeguna la qabaanu leenahay iyo sumad aanu ummadda magarasa u sheeganay, sheeg taayada maxaad horta niyow.
inaad maad yara sugtid tayadu waa jaamacadda Camuuda, maad yara sugtid.
War maaha jaamicadda Camuud, maaha inaad ere bahasha halkayga ugu teg.
Waa jaamacadda Camuuda wallaahi wax kale ku jiri wallahi waaye. Inagu maxaynu leenahay? Boore maan ka imidoo been maxay sheeg maynu dhahnaa markaa
War annagu Adal Empire baanu nahay oo dadkii dadkaba diinta gaadhsiiyey Xabashida iyo war dee u kaadi haaye faahiye faahiye inaad u kaadi dee maya.
Hadal empire waxaas waa Hindi war waxaas war inaadeer isugdaya inaadeer haraweyne daa inaadeer haraweyne yara sugda. Hadal empire waa qiyaamihii inaadeer wixii qiyaamaha kama sheekeynayna taa maynu gaadhin taraynu arkaynaynu rabnaa waxaanaynu arkayna inaga daa hadal empire dadka Carab baa hayday inaga.
War dee faahiyow, inaad qolkaagan ciisahaad ku ilaalisaa, wallaahi waa bilaahi ciisaha waad ku ilaalisaa inaad
War Ciise ma ilaalinaya, madiira sugi, madiira sugi, anuu aan yaro dhamaysta hadalkayga. Ciise ma ilaaliya, madiira sugi iminka ninkaa dhul baahantay.
oo annagu dadkii dadkaba maamuli jiray ee diinta dadka gaadhsiiyey
Dee hore annaga caawana kula riixaynay.
ee gaalada dhulkan ka difaacay maanu ahayn abti annagu ee Xabashida xataa hilibka qaydhin baray.
Inadeero madiira sugi, waxaas kuuma soconaysa, madiira sugi, waan kuu dhiibi, waxaa cidna kaama dhegaysanaysa inadeero.
Deyna iigu soconi.
Wallaahi in cidna kaa dhegaysanaynin hindigaas inadeero.
Dee libinteeda qir faahiye, libinteeda waad qiraysaa waad
Inadeero muud gala dee aan yaro dhamayste. Ninka la idhahdaa addoonka Allow, addoonka Allow, muud yaro gala inaadeer haddaa soo gashee. Eega, annaga Gadabuursi haddaan nahay waxaan u baahannahay inaanu fadhigan fadhi uga noqonno, fadhigan inaan fadhi uga noqonno aan u baahannahay oo aanu ka shaqayno Soomaali inaanu annaga lafteedu cadow u raacno oo aanu tayada samaysano oo aan idhaahno dadku waa Gadabuursi iyo in yaroo lagu qurxiyey laqab noocaasoo kale aan samaysano.
Oonu Etoobiyaan la heshiino, oon Faransiis la heshiino, oon Israa'iil la heshiino, oon Maraykan la heshiino, oon Ruush la heshiino. Laakiinse inta aanu sidan nahay, inta aanu sidan hadda aanu nahay, meelna uma soconno, meelna meel uma soconno. Inta aanu sidan nahay, cusbayahankaan iska ahaanaynaa. Ciisaha Jabuuti waan la degnaa, gobolka Awdal waan la degnaa, Itoobiyana waan la degnaa. Sabab annagu dhulka macnaba nooma sameeyo. Haddaan annagu dhulka leenahay, maynu mar hore maamul goboleed ka samaysano. Qaar baa halkan igu yimaado, waxay ku dhahan vaahiyo.